Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo faaqidaada wararkeeni. Qodobada wararka waxaan kusoo qaadan doonaa khilaaf xoogan oo ka dhashay amar ka soo baxay taliska booliiska magaalada Muqdisho, amar ka soo baxay oo lagu amrahayo xaafadda Dabdamiska dadka degan ee shacabka oo hantida guud ah in ay ka guuraan, iyo arrintaasoo ganafka ay ku dhufteen dadka shacabka. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa gebi ahaanteedba. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa halkaa soo gaadhay, arrintuna waxaad moodaa in ay bararka male ay taagan tahay, waxaana laga cabsi qabaa in halkaa uu ka dhaco gacan ka hadal. Saaxiibkay Gooni oo soo indha indheeyey ayaa ila jooga. Gooni, uu soo dhowow marka hore.
Waa dhawa maanta, waa mahadsantahay.
Bal aan ku bilowno khilaafkan ka dhashay ee taliska booliiska awaamirta uu soo saaray. Afhayeenka taliska booliiska wuxuu sheegay in xaafadda Dabdamiska dadka degan ay ka baxaan, ayadoo dhowr jeeroo hore loo digay, dadkuna ay ka madax adageen, laakiin hadda wuxuu sheegay in gal iyo gal darraba meesha laga guurahayo. Waxaana laga cabsi qabaa maalinta berita in ay boolisku halkaa ay tallaabo ka qaadaan. Dadka shacabka hubka ayay qaateen, waxaa laga yaabay meesha inuu gacan ka hadal ka dhaco.
Waa mahada, horta waa sax. Meeshan oo dhul dowladeed oo waxa laisku haysto waa xaruntii dibdamiska oo dowladda lahayd. Marka haddii aad dhahday meesha dowladda dowladdii waaye, mana laga baxay haddaa dhahday, dhibaato ayay noqonaysaa. Matalan hadda meesha hadda degan, meeshan degan, magaalada meelo badan oo dowladda ay leedahay ayay ku jireen. Waxaa kamid ah dekeda magaalada Muqdisho, nin la yihahdo Furux ay si jira, Jaamac Furux, waa laga qaaday. Meesha la yihahdo madaxtooyada Soomaaliya, waaga Cabdullahi Yusuf aa laga qaaday, Xuseen Ciidida haystay oo nin asagana besha nimankan hadda isku beel ay yihiin. Meesha la yidhaahdo xeryada gaashaandhigga, niman isla Habargidir ayaa haystay oo wasaaradda gaashaandhigga niman Salabaana degna, ayagana waa laga qaaday. Hadda waxay degeen shir kale ofishaal oo dowladda leedahay ay beesha Saleebaan degan tahay. Xarumo badan oo xarunta xisbiga hadda kor laga bixiyey oo dad degan laga saaray oo istaada Muqdisho ku dhegan oo dadku ay ogyihiin oo la dayactiray waqtigii Farmaajo Kheyre. Waxaad dareemi kartaa marka in magaalada Muqdisho ee xarumo dowladda lagu jiro, qof walba ku jiro in laga saari doono. Matalan hadda eelaboorka magaalada Muqdisho agtiisa waxaa laga saaray dad u badan beesha Mursade oo 78 sano degnaa. Meeshaasna waa bangiga ayaa lahaa, dowladda Siyaad Baraa bixisay, laakiin bangiga dowladda Soomaaliya, bangiga dhexe ayaa lahaa. Marka waxaa leeyahay dhulkan bangiga dowladda, bangiga maadaama u lahaa wuu u baahday 78 sano maadaama aan degnada ka kaca, way ka kaceen. Ilaa moogtahay 78 sano dhulka lagu noolaa oo dowladda Siyaad Barre ay bixisay oo aan intaas la taabanin, waa dareemi kartaa. Soona Kenya meel ay 300 oo sano ay degnaayeen, laakiin markeeda hore dowladda ay lahayd oo beesha Mursade ay laga kiciyey oo Soona Kenya qayb ka mid a way ka baxeen. Marka haddii la yihahdo meesha waan ku dagaalamaynaa, dad 300 oo sano meelay degnaayeen laga kiciyey, haddaa tira 34 sanaan degnaa, ilmaha ku dhalay, ilmaha ku dhashayaaba khaladaba si marka loo fiiriyo, sababtoo meel dowladeed waaye. Dowladda hadee ku fasixin waqtiga burburkaa ka faa'iidaysatay inaad iska guurta xaq u leedahay. Marka hadda qoryaa soo qaadana iyo madaxweynahan toogana iyo ra'iisul wasaarahan toogana iyo banaanbaxaan galaya, wax matarayso. Meeshaan ilmaha ku dhashay, ilmahaada ku dhashay, dowladda inaa cafis weydiisato ayay markaasi ayba tahayba, sababtoo dhul dowladeedaad ku ilmo dhashay oo degtay oo intaas kusoo moodo 34 sano aad ku mooday, kii aad dhashaa ilmo kusii dhala. Marka taas ma noqonayso inaad dhul dowlad lahaan doontid. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda dadka shacabkana ha u turto oo dowladda degaameyna u samayso, dadkana waxaan dhihi lahaa dhulka dowladda ha ka baxaan. Taas
Hagaag, Gooniow, saad ula socotaba burburka Soomaaliya inta uu dhacay 30 iyo dhowr sano dadku waxay ku jireen civil war, waa la isdagaalahayay, nin walbana meeshii asaga uu arko yuu ku habsaday. Dhulku dowlad kamaysa jirin, dhulkii banaanoo dowladdu ay leedahay danta guudka ah, nin walbaba meeshii uu arko banaan yuu iska degay. 30-kaa sano dadkii ku dhashay baa carruur kusii dhalay oo ilmahooda hadda lasii guursanaya. Dadkuna waa dad sida ay wararku ay sheegayaan dan yar oo hanti badan aan haysanin. Marka dowladdu amarka kasoo baxay guura in ay dhahdo, dadku shacabka waxay isleeyihin ama annaga baan leenahay xaq ma ahayn, laakiin dowladdu waxay ahayd in ay dadka dhul usoo raadiso, markay boos iyo dadku meel degaan ay aragto usoo xaaqdo, cagafyo ay geyso, in ay ku dhahdo eegada guura, booskaasaa laynahaya. Laakiin dadkii oo maatidii oo isdhex fadhida iyo dadkii oo midka curyaanka, mid islaanta umusha, cunuga saqiir, wixii o dhan laisku soo dhex jiro, hal mar haddii la dhaho guura oo banaanka iyo dhaxanta aadam meesha doontaan dega, arrintaa may kula haboon tahay adigu?
Horta meeshan horta meel dowlad inay tahay guuritaan dowladda ay u leedahay xaqa in la ogaado waay. Haddaa dhahday dowladda meeshan way leedahay, qorayaan qaadana kamana kacay, haddaa dhahday tuug baa taa mugta.
Laakiin dowladdu dhul bay keentay dadkan ay degaan.
Dowladda haddaysan dhul haynin, maqasab maan ku degnaana meesha dowladda? Waa maya. Dowladda inay sharciyan waxay u leedahay.
Waa Daruuri, daruuri wey taas. Ilaa dhul laga helayo waa inay dadku meel deganaadaan dhul laga soo helayo.
Ha, daruuri. Dhul Dhul haddii loo waayo, matala hadda meeshan oo hadda Habargidir oo dhulkan ku dagaalamayso, Xashiq wuxuu u degaameeyey meesha la yihahdo Garas Valley, xaafadan oo Galmudug la dhahay degeen, dhulkaas dhan Xashiqa u degaameeyey. Hadda Afgooye iyo Muqdisho dad beesha Habargidir u badanaa isku xirayba, meel banaan male, ceelasha biyaha, tareedisho, Ilaa iyo Afgooye waa degtay. Meeshii la jira Xoosh iyo dhankaa meel banaan male, Tarabuunkii meel banaan male, meeshii la yidhaahdo Ex Control Afgooye waa buuxdaa, ilaa iyo Soobe waa isku xiran tahay. Marka dee haddii dadkaasoo kale dhanaa la kici lahaa, haddii marka dadka loo wada socdo, mugta dhul dowladeeda ku jiro meeshay degan yihiin, oo waxaa kamid ah asluubtay degan yihiin oo dhul dowladeed ah.
Laakiin Muuse Biixi Cabdi maalinkii taliska booliiska xeryihii ay dadka shacabka ay deganaayeen oo ciidamada booliiska ah xaafadahoodii ama dad kaloo danyaro, dhul waxaa jira danta guud ah oo la iska deganaa, oo burburka dib markuu dhacay sida tan oo kale dadku ay iskaga habsadeen. Marka waa lagu carruur korsado, waa la deganaa. Sidan oo kala dhacdo, dadka booliiska awaamir waxay soo saareen dadka meesha ka guura magaalada Hargeysa, waadna la socotaan malanaya. Dhul bay markii dambe booliisku tageen, way soo xaaqeen, weliba dadka guryo jiingadaha looga dhisay. Maalinkii dambena tartiibba dadka loogu raray. Marka dee dowladda ma Muuse Biixi bay ka tabar yar tahay?
Dowladda tabaryaro meesha ma jirto. Dowladda dhul hana siiso, hanoo degaameyso, annaga dhul ma haysano, dad dayaraan nahaye, dowladda meel hana siiso ha dhahano, waa war fiican mogtahay. Laakiin haddaad tirahdo dowladda qoryan qaadana, Xas Sheekha madaxa ka toogana, madaxtooyada lagu kala carara, haddaa dhahda kawar, dowladda waa kula dagaale, sababtoo adaaba dagaalo diyaar waa mogta. Marka waxaa haboon inaad dhahay war dowladda annagu inta guddi samaysta, guddi soo samaysta la dhowr mar, 3 bilood maraa shirkadda wax dhisi lahayd, 3 bilood magaalada Muqdisho joogtaa. Marka dhulkan inaa macnaha banaysan waa qasab. Marka waxaa dowladda guddi intay iska soo xulaan in la dhahaa la rabay ee dowladda u tagaan, oo hadda Qorqor oo kale wuxuu yidhi guddi iska soo xula, berina degnaada, go'aana lasoo gaaray, inta guddigaas go'aan kasoo gaaraya dowladdan aan kala wada tashanayno, sii degnaada. Laakiin go'aana la gaaraya oo guddigaa lasoo xulay. Marka guddigan dadka in ayaga lacag loo celiyo oo wax qarash loo celiyo oo la yidhahdo meelo guddiga mise dhulku cabirta, way dhici kartaa.
Laakiin guddiga ah dowladda Muqdisho ka jirta ma ahayn. Qorqor oo ka imaaday Galmudug oo isla maanta imaaday yaa arrintan soo gaadhay, sa asaga hadalkiisa ka yeedhaysa. Asagaa markiiba wuxuu dhex tegay dadka shacabka ah iyo odayaasha beesha Habargidir. Kadib wuxuu sheegay inay dadku isdejiyaan, asaguna uu la hadlay taliska booliiska iyo xubnaha kale dowladda. Wuxuuna u sheegay in aan berri lagu soo duuli doonin, laakiinse guddi iska soo saar u dhah. Arrinta Qoorqoor bay ka soo baxday, laakiin dowladdii madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka ahaa madaxda Muqdisho fadhigadaha weyneed ee federaalkay ayadu wax amar kama soo bixin.
Dowladda dee 3 bilood ee ka daba horteysa nimankii ugu sarreeyay ee beesha meesha dega matala waa beesha, waa Sacad, beelaha oo kala degan yihiin. Beeshaa Sacad Xaaf iyo waxaa ugu weyn maanta ugu da'weyn iyo ninka la yidhaha Cabdi Qaybdiid. Ayagana Facebookyada waxay kusoo qorayaan lama taaban karo dhulka.
Cabdi Qaybdiid ba soo qoray.
Ha, dowladda ka tirsan yihiin, waa niman mushaari oo dowladda u shaqeeya waa. Xaaf waa nin ganacsada lacag u haystaa. Dhulkan hadda la degan yahay asagaa micnaha dadku deegaan u deji karaaba, sababtoo shirkadda Daal Arlin asaas kale, qaadka Muqdisho ka dog inta badan isagaa iskale. Waa nin ganacsado lacag haysto, ma fahamtay? Marka dowladda inta u tagana ma dhowr dowladda sahan maahane in la dhexaadiyo dowladda iyo Cabdi Qaybdiid oo dowladda mushaar ka qaato oo 5700 ka qaato bil walba, inuu yidhaahdo dowladda ma tegi karta meeshaas, dagaalan ka xignaa, macquul maaha. Dowladdaa ka tirsan tahay, haddana dowladdaa weeraraysaa. Marka dad odayaal oo ugu sarreeya meesha ugu sarreeya, labana ugu da'da weynaad oo hadda caanka ah waa Cabdi Qaybdiid iyo ninkii la yidhaahdo Xaaf. Waxaa la rabaa marka in ayaga dowladdan u tagaan, dhexdhexaadina ay sameeyaan ee dowladda war dadkan waa laydinka raraa, dhulkan waa dhul dowladeed, bal dadka wax degaanin ama wax u celiya ama dhul degaameyn ah oo u sameeya, taasaa la rabaa, mogtahay. Laakiin dad dhul dad la qoryihii iyo baangado, hadda maamooyin maanta waxaan arkaya baangad iyo qor isku wadato.
Gabdho yar yar xitaa.
Ha, gabdho yar oo dhahay, Ha, Xasan Sheekh dhishii madaxa kaga toganaya dhehis.
Oo arkay. Oday weyn oo xitaa waxaan arkayay le 70 ma jira, qorigaygina gurigu yaallaa.
Marka
Haddii beri lasoo weeraro, dagaalka hore ka geli buu leeyahay.
Hadda waa ka fiir, marka maatadaas meesha dee ku dhamaato maanta ee dadka degan mas-uuliyaddeeda qaadaya, waa in la isweydiiya. 3 bilood muddaa la qabto waa dhamaatay, mid kale la qabto waa dhamaatay, mid kale mana socdaan. Waa marka beeshaan iyo
Meel ay degaan amay waayeen oy degaan meel ay degaan. Magaaladu waa caasimad, dadkuna wuu badan yahay. Waxaa ilaa 4 milyan 5 milyan baa ku nool. Dadkuna meel banaana kuma noolaan karo, ma degi karaan. Dadka meel ay degaan hadday waayo, dowladdu ma iska baxay dhaysaa? Ma lixuu qashin miya?
Dadka dee iska baxa ma aha. Dowladda mogtaada qasab kuma lihid. Dowladda inaa ilaa horta dowladda shacabka u shaqeysaa, laakiin shacabka dowladda ilaa waxaa samaysa hadii kale waan dagaalamayna, qalad waa taas. Dowladda in dadka shacabka u turto oo ayada ama deegaameen u samayso ama dhaqaale ay dhulku iibsadaan ay siiso, dowladda ayadaa laga rabaa. Go-aankaasna iyadoo kasoo bixi karaa. Laakiin haddaad tirahdo dowladda meeshan kama kacay, ilmaan ku dhalay, hubna waan soo qaadana, taas dowladnimada ma aha. Matalan hadda dowladda dadka magaalada Muqdisho madaxweynaha ka ah, dadka loo tiriyo dowladda ay ka tirsan yihiin nimankan hadda beesha Hawiye, ayaga madaxweyne ka ah meesha dhulkii waxa laga kici lahayn waa ayaga. Marka haddaad hadda la arko waddadaas ay furanto, beri ka maalin wadooyin kala sii furmaya marta. Marka waxaa la rabaa dee inuu ayaga isxaliyaan. Marka isxaliyaan kadib baasha meel kale u gudubto. Marka haddaad tiraa qorayaan qaadana ama dowladda la dagaala, waxma suurgalayaan. Waxaa fiican dowladdu wixii ay u samayn karto dadkan degaameynta inay u samayso, meel ay dejiso dhulna. Markaas haddii ay weysan ay tirahdo qarashaadkaana idiin celinaynaa, cid walba intaas oo kun ayaa la siinayaa, Ayada dhul ha ku degaamaysato oo dhul ha ku gadato. War magaalada Muqdisho marka banaankeeda loo baxo, dhulka waa 2,000, 3,000, 3,000, 5,000, 5,000, waa caadi, qof walba dhul gadan karaa. Oo ceelasha biyaha iyo Daniel iyo dhulkan magaalada ilaa Qawre barkada la degan yihin oo hadda dadku ay degan yihiin. Marka dowladdu xoog laguma lahan, dowladda ayadaa garashada laga rabaa. Haddii marka dowladda u baahan tahay wax ka rabtid, arnimada odayaasheena aawo, 10 oday dir, dowladda u dir, hala shirto, go-aan hala soo, labadooda guddi u dir, go-aan hala gaaro. Go-aankaas marka la gaaro kadib ha lagu kala baxo, laakiin mar walba waa dagaalamayna, sharci ma aha, taasna dowladnimo kuma jirto.
Okay, afhayeenka booliiska wuxuu sheegay in aan marnaba meeshan aan laga maarsan doonin oo dadka ay ka kacayaan. Waxaa kaloo uu sheegay injineero in la keeno dalka dibadiisa laga keeno iyo kuwo gudaha in laga dhisi doono xarumo dadka shacabka loogu adeego. Marka dadka wuxuu yidhi gal iyo galdarro way bixayaan. Dadkan hadday diidaan oo ku adkaystaan inay meesha ka guuri ay ka guuraan, maxaa dhici doona?
De meesha hadday ka guuri waa meesha waa la burburina. Wixii dowlad samayn jirta la samayn waa. Adduunka hadda Africa markaad tagtay, Yurub, meel walba aad tagtay, meesha dowladda markii la diido ayaa cagafaa la geliyaa. Dowladda cagafay gelinaya. Haddii muddada lagu qabtay aad ka bixi weyso, cagafaa la gelinaa. Inta hadda soona Kenya oo kale cagafaa la geliya guriga, maalin cada la dumiye guryihi dadka ayagoo qaylinaya saanoo kale u qaylinaya laga dumiyey. Marka shaki la-aan waa meesha in cagaf la gelin doono. Marka intaan cagaf la gelin, guddigan iyo waxaan la sheegaya inta laisu keeno, dowladdana shacabka waxa u samayso, waxa u celiso, shacabkuna iska daayana qalaasaha foodade. Dowladnimada Soomaaliya ku jirto in maxaa la yidhahdo wax la wada qaybsado, wax laisla fahmo. Marka haddaad tirahdo waxaa waaye arrin oo ninkii lahaa hormuud oo ka noqon lahaa haddii uu dabada qabsado, waxaa meel u socon mayso. Dowladnimada dadka reer Muqdisho ayagaa laga rabaa. Haddii ayagoo caasimadii joogo oo caasimadii degan hadday dowladdii foodeeyaan, dee hadhow beri kabaala dowladda fooda iska noqonaysa. Shalay wixii lahay Farmaajo kasoo bax waay, haddana Xasan oo soo bax waay, marka goor intee loo socdaa?
Hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa falanqeynta barnaamijkeena oo aan kaga hadlaynay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Dabdamiska oo uu ka taagan yahay arrin aada u culus oo laga yaabo shacabka iyo dowladdu inay isfara saaraan. Muuqaalka inoo sheergareeya, asxaabtiinana la wadaag.